Nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Insha Allahu casharkii ayaynu insha Allah diyaarinay. Sidii insha Allah caadada inoo ahayd, ilaa idamkiisa waxaanu ku daraynaa insha Allahu biyihii samsamka. Insha Allahu qof walba waxa weeye ha eegto insha Allah. Kaa dabaddana waxa weeye waa lagu akhriyaya, waana lagu darayaa. Kan insha Allah jirka koreynu ka qaadanaynaa, kaana ilaahay idamkiisa waxa weeye weelkaa lagu shubayaa. Marka insha Allah labadii casharba saasay insha Allah ku diyaarsan yihiin ilaahay idamkiisa. Insha Allah ilaahay inuu inagu caafiyo baynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu weydiisanaynaa. Dabaddana insha Allah isagana waynu ku daraynaa biyihii samsamka insha Allahu. Qur-aankiina uu anigaa ku akhriyey. Marka insha Allah ilaahay idamkiisa, marka insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caafimaad inoo soo dhex mariyo. Waxba gacmehena kuma jiraane, wax gaar ah aynu isdheeray ma jiro. Marka insha Allahu Ilaahay subxaana wa tacaala inugu caafiyo, waxyaabaha aynu ka cabanayna Ilahay inagaga qaado baynu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Isku tufeynay ruqya sharciya insha Allahu. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisu waa caafimaad weeyaan. Xanuuno aad u waaweyn baa waxa weeyaan lagaga caafimaadaa, laguna wareeray caalamka o dhami waxa weeyaan uu ku wareeray. Marka insha Allahu Ilahay idamkiisa xaruntuna way inoo socon doontaa insha Allahu. Dhowr iyo toban casha inoo hadhay, dhowr iyo tobanka casha insha Allah qur-aanka waa la wadayaa. Ciddii kasoo qaybgeli kartana insha Allah haddii Ilahay idamkiisa ka dhigo way kasoo qaybgeli doontaa. Waxaan insha Allahu halkan maanta aan dawo ku wareejinaynaa laba qof oo waxa weeyaan baraleesa, inay yarka yare halkaa jiifa ee ciidda galgalanaya iyo waxa weeyaan islaantaa weyn. Insha Allahu dawada annaga ka bixinayna. Waxa weeyaan Ilaahay idamkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku caafiyo ayaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa. Qur-aankana insha Allah intaa ay imanayaan free buu ahaanaya, intaa meeshu furan tahay waa lagu akhriyaya insha Allah, maalin walba waa la keeni doonaa. Marka insha Allah Ilaahay idamkiisa dawadoodana waynu ku wareejinaynaa. Saliiddaas waxa weeyaan zaytu shifaa baa la yidhahdaa, waa runtii waxa weeyaan zaytulmucjis weeye. Waa dawo runtii aad iyo aad waxa weeye u qaali ah, hadday isha tahay iyo hadday jinka tahay iyo hadday sixirka tahay iyo hadday tahay waxa weeyaan jir xanuunka, xubnaha iyo kala goysyada dadka xanuuna, dhabarka, dhanjafka, insha Allahu daway ka tahay. Runtii waa dawo aad waxa weeyaan u qaaliya, laakiin insha Allahu anagu wax iyaga waxaan ugu talagalnay inaan bulshada insha Allah kaga qayb qaadano. $6 baa insha Allah la siinayaa, ninkaa Khadar baa insha Allah lagala xidhiidhayaa. Qaab isticmaalkeedana insha Allah uu idiin sheegaya. Waa runtii dawo aad iyo aad waxa weeyaan waxtar u ah weeye insha Allahu. Markaa walaalayaal, qur-aanka Ilaah iyo kalaamkiisa insha Allahu inaynu niyeysano. Wixii kale xanuunsanaya dawo u baahan, waxa weeyaan dawooyin jaban oo tayaysan oo tayadiina leh, waxa weeyaan qiimahoodana runtii aan aada hoos ugu dhignay ayaan waxa weeyaan insha Allahu ugu talagalnay. Marka Ilaahay idamkiisa qofkii dawo u baahan, dadka xanuunsanaya aadka u dhacayo oo kale, waxa weeyaan insha Allahu dawooyin aada u tayo sarreeya oo waxa weeyaan qiimahooduna uu aada u hooseeyaan insha Allahu Ilahay idamkiisa waxa weeyaan siin doonaa. Marka islaanta soo qaada insha Allah, dawadeedaynu ku wareejinayna, ka yarna hala keeno insha Allah. Soo qaada markaa yar.
Xaalima Baaruuc Caatay.
Iyo imise sanad xanuunsanaysa?
8 sannadood.
Haye, sidee lagu qabtay?
Qaarkaasana markii hore layga helo.
Haye.
Dabadeedna xanuunku way igu dhammaaday, markaa wuu i fadhiisiiyey.
Waan gartay.
Kol iyo kal markaa wuu iga hayaa intaa madaxa, qoorta, meelaan ahayn, labadaa gacmood ba ii barqabaa.
Imise cashaad qur-aanka qaadatay iminka?
Maanta ku laba.
Haye.
Maanta ku laba qaadanaya.
Xaruntan maxaad kala kulantay xaruntan?
Waa ladana.
Haye.
Hala waa seex.
Haye.
Aad baan fiican.
Insha Allahu Ilaahi subxaana wa tacaala caafimaad baynu weydiinaynaa insha Allah. Annagu waxa weeyaan dawadooda Ilaahay idamkiisa wixii taalka iyaga ah ayaanu insha Allah ka qayb qaadanaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala inuu caafiyo baan Ilaahay u weydiinaynaa. Runtii waa dad dhiban, waa dadkeenii uuna waxa weeyaan xanuun haleelay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu caafiyo, caafimaadkoodii iyo cagahoodiiba Ilaahay subxaana wa tacaala uu u soo celiyo insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala mustaqbalkiisa ha u hagaajiyo. Waa awlaadeenoo kale weeye ee aanu ku dhaanno Ilaahay idamkiisa waanu u qabanaynaa annagu wixii taalka iyaga ah. Bulshada kalena waxa weeyaan waxaanu ugu baaqaynaa iyaguna insha Allah inay ka qayb qaataan dadka masaakiinta ah ee waxa weeyaan xanuunsanaya ee dhiban, lana sheegay xoolahoodiina inay ka baxeen oo waxa weeyaan xoolihiina maanta maaragtay aanay fara ku haynin, waxay caafimaad ku tagaanna aanay haysanin. Marka insha Allahu annagu dawadii baan maanta ku wareejinaynaa Ilaahay idamkiisa. Dawadaas waxaa iska leh ninka yar baa leh, isaga Ilaahay idamkiisa dawo ayaan ugu talagalnay inaan isaga siino. Hooyadana waxaan ugu talagalnay insha Allah iyadana laba dawo inaan waxa weeye siino. Ilaahay idamkiisa qaabka loo isticmaalayana aniga u sharixi doona. Bulshada kalena Ilaahay idamkiisa wixii dee itaalka iyaga anagu dadka jilicsan waanu ka warqabaynaa. Walaalayaal, sidaa la socoteen xaruntu waa iska tabaruc weeyaan.
3 casho oo bilaasha baa la iclaamiyey. Saddexdii casho waxa weeyaan maantay ku eg tahay, hal hal dollar baa dadka laga qaadayey. Marka Ilaahay idamkiisa wixii iminka ka dambeeya waxaa lagu soo talagelayaa $5 baa qofkii laga qaadaya. Wixii sabtida loo gaadho, jimcaha la shaqayn maayo, shaqadii sabtida unbay Ilaahay idamkiisa bilaabmaysaa. Wixii insha Allahu Ilaahay idamkiisa xanuunadan insha Allah ka cabanayana, waxa weeyaan waxaanu baaq ugu diraynaa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan kalaamkiisa ay isku daweeyaan oo waxa weeyaan isku dabiibaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ay soo doontaan. Waxa weeyaan Qur-aan barax tiran oo wax kale aan lagu dhex daraynin oo aan waxba lagu khaldaynin oo waxa weeyaan ayaanu ummadda u haynaa, oo waxa weeyaan aan ugu baaqaynaa inay waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ruuxdii uu lahaa iyo dawadiisii inay soo nooleeyaan, oo annaguna Ilaahay idamkiisa aan ku garab gallo oo wixii itaalka iyaga aan u qaboojinno oo naxariistii Ilaahay kitaabkiisa uu lahaa ee annaga naga muuqato ayaanu waxa weeyaan walaalayaal bulshada ugu talagalnay. Marka insha Allah waxa weeyaan Ilahay idamkiisa maanta intaasaynu kusoo afmeeraynaa. Waynu ducaysanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xanuuno kala duwan baynu ka cabanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuunada ha inaga qaado, kuwa isha ka cabanaya iyo kuwa jinka ka cabanaya iyo kuwa sixirka ka cabanaya intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa Ilaahay caafiyo. Ilaahay oo caafimaad deg dega baanu kuu weydiinay dadka xanuunsanaya. Ilaahay oo cid kaloo la baryaa ma jirto. Waidaa saalaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyuuminuu bi lacallahum yarshuduun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa alle waxa weeyaan dhow oo ducadeenna maqlaya, oo waxa weeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaajaadkeenna iyo danaheenna dhammaantood inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo wada qumiyo oo inoo wada toosiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin caafiyo. Ilaahay qof walba meeshuu ka cabanaya Ilaahay ha u bogsiiyo, caafimaad deg deg aan usoo dhixin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel la ka dooni maayo, Ilaahay ha siiyo. Sidaasaynu subxaanahu wa tacaala Ilaahay ka baryaynaa.